Munaasabad si ballaadhan layskugu yimi oo ka qabsoontay duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa lagu caleema saaray Jiif Caaqil Kayse Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee ugu fiican weyn gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay xubno iskugu jiray salaadiin, boqorro, cuqaal, guurti, waxgarad iyo aqoon-yahan kale, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey islamarkaana sheegay in iyaga iyo bulshada ay wakiilka ka yihiin ay la shaqayn doonaan Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ismaaciil Muuse ayaa caleemasaarkiisii ayaa maanta halkan lagu caleema saaraya. Jiifa caaqilka waanu u ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa loo gartay ee Ilaahay u gartay ee ummadduna raacsan tahay in Ilaahay ku asturo.
Waxaynu halkan u fadhinaa oo aynu maanta isugu soo baxnay inaynu muujinno taageerada aynu hayno Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo maanta loo doortay Chief Local Authority-ga Ceergaabo, iyo Jiif Caaqilka Cabdalle Xaamud, iyo Jiif Caaqilka Habar Yuunis Bari. Nin walowba kii aad jeceshahay dhaho, halkii Ismaaciil Muuse iyo Jaamac Ismaaciil Muuse ay isaga dembeeyeen ayaynu u caleema saaraynaa Kayse Ismaaciil Muuse. Sidaasoo maaha dhammaanteenba.
Ninkan Ilaahay baa doortay, annuna waa akiidnay oo waa qaadanay, waa ku caana shubaynaa, waa la shaqaynaynaa. Madax wuxuu ku soo biiray dhaqanka, golaha dhaqanka. Ma ciisaannu nahay, ma sii dayn doonno.
Waa Jiif Caaqil Kayse aynu ka wada dharagsannahay, waa jabhadkeennii hore, waa shiikheennii dambe, waa maanta oo uu jiifkeennii yahay. Bahashan madax dhaqameedka la yidhaahdo saddex arrimood baa keena: xabaali way keentaa, xiniyana way keenaan, xil iyo xaasidna way keenaan. Tan maanta aynu isugu nimid xabaal baa keentay, soo jireen ahayd oo taxane ahayd oo afar soo martay, maantana sidaasaynu halkan isugu nimid. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqoto mid taranta oo tanaadda oo loo aaya oo ina midaysa oo ina mataanaysa oo aan ina kala qoloqolayn oo aan ina kala guryoguryayn oo mid inaga dhigta uliya diirkeeda.
Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse caleemasaarkiisa ayaannu maanta halka ugu nimi. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xilkaa maanta la saarayo in Ilaahay u fududeeyo baanu Ilaahay uga baryaynaa. Waan la shaqaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u sakhiro oo u hawl yareeyo hawshaa loo doortay.
Waxaannu leenahay caaqil, xilkaa laguu gartay annana waa kuu garannay, qabo, Ilaahayna waa kuu fududaynayaa. Waa xil Ilaahay kuu gartay, waana kula shaqaynaynaa haddii Alla yadhi.
Kolley waxaynu u baahannahay innaguna shiikha waa u ducaynaynaa, isna wayna u ducaynayaa, oo ta ugu weynu waa intaa. Shiikhana waxaanu ku ducaynaynaa Ilaahay xilkaa ha la qabto. Waa kula shaqaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Ilaahayna waa marag. Wax madashanna waxayna isugu yimi inaynu la wada shaqayno, soomaynu ballan qaadin kulligeen? Ilaahayna wayna maqlayaa.
Waa gobolka Karkaar baan ka imi. Waxaan uga yimi inaan ka qayb galo caleemasaarka Kayse Ismaaciil. Waxaan ogahay inuu yahay nin taariikhiya oo dhaqanka taariikh ku leh.
Waxaynu halka ku soo dhoweynaynaa Kayse Ismaaciil Muuse. Waxaan ku hambalyeynayaa jiif caaqilnimada in Ilaahay la garab galo oo ku gargaaro.
Soo soco.
Waxaan ku rajo weynahay cuqaasha inuu hogaamiyo oo toosiyo.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jiif caaqilkaan ka wakiilahay Cabdirasaaq Axmed Maxamed iyo beesha afkeedaba, anigoo ku hadlaya, waxaan ku soo dhowaynayaa oo laygu soo faray Kayse, Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse, in halkan ducadii iyo taageeradii aanu uga muujinno. Dardaarankaygu waxa weeye cuqaasha gobolka sidii isugu keeni lahaa Ilaahay ha ku garab yeelo.
Waxaannu u taagannahay caanashubkii xafladdii Kayse Ismaaciil Muuse oo loo caleemo saaraayo jiif caaqil.
Ugu dambayntiina jiif caaqilka cusub ee la caleema saaray, Jiif Caaqil Kayse Jiif Caaqil Ismaaciil, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo iskugu jiray mahadnaq, dardaaran iyo duco.
Maasha Allah, maaragtay, marka ugu horraysa waxaan salaamayaa Madashatan dadka ka soo qayb galay ee salaadiinta, cuqaasha, shiifafka, dhallinyarada, munaasabadaas iyo bogaadintii waan idinka aqbalay. Xilkii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala, anigana waxaan Ilaahay idin weydiisanayaa, walaalayaal, inuu Ilaahay ii fudaydiyo mas-uuliyadda intaas leeg. Khayr badan baa muuqda, khayr badan baa muuqda, khayrkaa badan ee muuqdana Ilaahay subxaana wa tacaala albaabo khayr Ilaahay noo furo. Sidii aa arkayseenna, walaalayaal, waxaan qaadanaynaa kitaabkii Ilaahay. Gobolkeennaas waxaynu qaadanaynaa kitaabkii Ilaahay baan qaadanayn. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay noo fudaydiyo. Waxaan kaloo idiin soo jeedinayaa inaan mashaakilka faraha badan iyo balaayooyinka faraha badan xaaladda keliya ataynu kaga bixi karnaa ay isaga tahay. Sidaa darteed horena waxaan u haysanay in waxbaan ka qaadanay inaan dhammaystiranno Ilaahay fadligiisa. Waxaan wada qaadanaynaa maanta, kow ka bilaabaynaa sakada oo barnaamij hore aan ka lahayn, annaguna inaan quweyno, dadweynaha kale gobolkuna ay nala qaataan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.